Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Kenya oo ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada Mandheera. Saraakiil ka tirsan booliiska dalkaasi Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaabku ay soo weerareen boosteejo basaska laga raaco oo ku taalla tuulada Ola ee duleedka ka magaalada Mandheera. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya booliiska Kenya iyo sidoo kale ilaalada basaska ee dalkaasi Kenya iyo ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday. Wararkaanu helayno ayaa xaqiijinaya in dagaalka uu ka dhacay tuulada Ola uu ku dhintay imaam masjid oo lagu magacaabi jiray Imaam Maalim Cabdulaahi, halka ay ku dhaawacmeen laba ka tirsan askarta booliiska ee dalkaasi Kenya. Al-Shabaabka oo dhankooda ka hadlay weerarka ayaa waxa ay sheegeen inay dileen saddex askari, sidoo kalena ay furteen shan qori, isla markaasna muddo kooban ay la wareegeen deegaanka Ola oo waqooyiga ka xiga magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Al-Shabaabka ayaa dhowr mar waxa ay weerar kala duwan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee Kenya, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in ay ka hortegayso weerarada Al-Shabaab, hase yeeshee dadka shacabka ayay dhibaatooyin kala duwan ka soo gaarayeen waqtiyadii lasoo dhaafay weerarada Al-Shabaabku ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.